Gabadhii ninka macalin dugsiga ah uurka u yeelay walaalkeed oo ah da'dii ka weyneyd ayaa soo hadlay, arrinteedana ka hadlay. Waxyaalo badan ayuu ninkaasi bannaanka keenaya. Bal hal mar ninka asaga ah ama aan ka sheekeynayo waa kanaye, hal mar aan soo dhaweeyo waxyaalaha islamarkaana oo ka sheekeynayo kuna saabsan arrintii dhacday ee foosha xumeed.
Walaal, ii waran, say tahay caafimaadkaaga? Niyo arrin ayaa soo kordhay. Ani waxaan ahay gabadha hadda kiiskeeda yaallo oo Khadra Cali Cusmaan ah, kiiskeeda yaallo wiilkii ka weynaayay Maxamed Cali. Aadaa lii fahmaya umaleeyaa. Marka sheekada jirtaa waxay tahay hadda soo kordhay arrinta xasaasigeeda oo wixii lasoo dhaafay, gabadha wareysiga bixisay iyo gabadha iyada dhan way shoogsan tahay, hadalkeeda wasdawmaraya. Idinka naftirkiina waa qiyaasi kartiin oo yacni gabadhan oo xaamilo ah oo gabarna laga dhibaateeyey oo ur u leh, gabar kalena maxaa leeyahay mustaqbalkeeda la baabi'iyey. So waa qiyaasi kartiin, anytime dhiig kar kusoo boodi karaa. Marka dadka miidiyahana waxbaa hadaladii ay ka qadqaadayaan oo way daleecaynayaan, way waaleen. Gabadha already xalay isbitaal ay gashay. Xalay inay live saarneen waa aragteen, isbitaal ay gashay oo yacni dhiigaa ku kacay. Waa dareemi kartiin xanuunka qof xaamilo ah. Marka anigana qofka arrinka walaalkeeda ahay, so waxaan aan soo korin meeshana waxa waaye ani odayaal iyo wax baan dabagalahay ninkan. Hadda adi arrinta ugu muhiimsan soo kordhay waxa waaye sheekadii aan sii dheereenin. Beri waa taariikh 4. Anaga mid looyarad oo naagaan haysanay already, looyaradeena waa la gatay. Taleefanka hadda markaan wacno taleefanka ma qabanayso. Mid abti ii ah aa townka jooga na soo wacay, wuxuu dhahay: "Maxamedow, mi ahaa anaga intaa dadaali karna waa dadaalaynaa." Kow dhe, reer abti waa shiiqaal, waa anaga shiiqaalaan nahay, aabaheena bagadii ah. Reer aabaheyga waa loo cagajugleeyey, waxa waaye way kala dhuunteen. Waa fahmaysiin soo maa? Bagadiga waa loo goondiyey, waa dhuunteen, laakiin reer abtigeyga kaceen oo shiiqaal ah. Anaga shiiqaal jaziira nahay, waa garateen soo maa? Abtiga marka wuxuu leeyahay ninkan dad badana yani u kaceen, looyaro waaweyn ay qabsadeen, looyaradiina waa la gatay. Beri waxay u badan tahay 90% ninka in la sii deynayo. Haddadaan aan kula hadlayna ninka banaanka oo joogaa, waxaa banaanka oo joogaa oo uu leeyahay askariyadda oo kiiskeena hayso oo ninka noo soo qabaday aana soo wacday, waxay leedahay beri bahlanta taariikh 4 waay, waa ogtihi soomaan? Haa, waa ognahay. La socda hey, ninkii boona lagu sii daayay. Haa, sax waaye, ninka maalinka 29 kaba boontia lagu daayey beri, laakiin wuu imaanaa, masti waaye ee idinkana imaada. Intaasay noogu dhahday. Marka warka waa cadiya ninka inuu banaanka joogo oo beri oo imaanayo, sax. Laakiin meesha waxaa ka dhacday looyaradeena in loo cagjugleeyey oo meesha ay ka baxday oo taleefonkana laga qabanayn. Anaga looyar ma haysano, cadaalad daraa meeshaan ka socoto, meeshaan corruption ay naqatay. Marka tii Ilaahina meesha way taalaa. Meeshaan wax been la dhahayo ma jirto. Si serious ah u hadlaynaa anaga, Allaan ka cabsanaynaa. Bini aadan nyaanyow oo shalay koonkan Ilaahay keenay oo berina qabri la geenayo kama baqaayi. Warka waa cadiya soo ma? Marka arrinka saasay u jiraan, walaalayaal. Beri maxkamadaas haddii la aado, anaga looyaradeena waa la gatay. Haddii kow maanta aan looyar qabsanayna haddaan dhahnana ma laga gaarayo oo kiiskii in loo faahfaahiyo, photocopy ay ka baxsato. Waa fahantay soo ma? Caddeyntii oo nadiif ahna flash ay ku jirtaa. Waxaa mobilka ka arkaysiin shucaaca, yani screenka oo kamerada CCda dugsiga taala ah waxaa loogu duubay mobile, laakiin iyadoo waadax ah oo jikada uu ku hayo waxay ku jirtaa flash ay ku jirtaa. Wax fahma Soomaali, gabadha masaakiinta ah xaqeeda u dhiciya. Ani wiilka walaalkii ahay, kiiska soo u socdo iyo meeshuu kasoo bilowday, gabadhan soo ku guursaday, wax dhan, xaalka dhan anaa ka warhaayo. Wax fahma, ninkan waa nin saqajaan ah. Ani asi already saddex maroo isoo hor fariistay oo gabadha iga soo doontay, saddexda marna waa raacdeeyey. Markii afaraad dhinaca dumarka oo iga soo maray, gabadhii weyneed dhinaceeda oo soo maray oo soo jijiiftay. Gabadhii ay soo wacday: "Walaalow, gabar god ha kaaga jirta mise gunti rogeed?" Ee gabadha macalin waaye, ilmihii Qur-aanka noo baray waaye oo dhameeyey, oo Qur-aanka ilmaha way dhameeyeen. Waa fahan soo ma? Marka gabadhan waxa waaye aan ku darno, yani aan yani waardiyaha u noqdo. Ee walaalow, fasax gabadha, fasax. Soo markays waa laiga awood batay. Sidaas darteedan gabadha ninkan aa u siiyey. Hal haween kuma seexanin ninka inuu wanaagsan yahay. Waa fahanti soomaan? Alultima wixii ani aan ka dhiidhinaya, ninka aan ku raacdeynayana aan qeylinayay, hadda way soo baxday. Abaayadii waalidkii saas ku leeyahay. Marka arrinka saas oo u dhacay, walaal, beri anaga garab ma haysano. Soomaali hadday noo kacdo waa gooni, laakiin maxkamadda looyaradeena waa la gatay.
Dadka waa isku hiiliyeen ninka inuu banaanka maray rabaan. Waa fahan soo ma? Midda kale, waxaa codsanaynaa gabadha DNA oo yani special ah oo securitykiisa la adkeeyey in ninka no looga qaado. Ninkaana ma yeelaayo, khasab in loogu qaado oo video laga duubo oo dibadaha loo diro, South Africa ugu soo sokeysa loo diro, gabadhana laga qaado oo video laga duubo la diro, gacan amni ee kusoo dhacdo, ama IOM ta ha ka qaado ama dhakhaatiir special oo security oo la adkeeya ha ka qaadaan. Caddeynta waadaxa ah waa taas, 100% ninkan asigaa leh. Warka fahma, Soomaali. Asalaamu calaykum.
Okay, wiilkan hadda wuxuu dhahay Soomaaliyay lawyerkeena waa la gatay. Hadalkiisi ayuu ka mid ahaa. Gabadha Ridwaan Isaaqa wareyste, wareysigeeda baan daawaday. Waxay sheegaysaa ama wareysiga ay ku tiri in markii dhacdadan dhacday Save the Children oo u doodo ilmaha in kiiskoodii ay la wareegtay, islamarkaana Save the Children ee iyadu lawyer u qabatay. Micnaha hay-adda Save the Children ayaa gabadhan iyo gabadha kale iyadoo dhashay uurka leh u qabata lawyer. Wiilkana muxuu leeyahay? Lawyerkeena telefonka nagama qabanaayo, ninkii banaanka u joogaa, isla markaana Soomaaliya waana la khiyaana. Meeshan faraa ku jirta, meeshan faraa ku jirta. Inigu waxaa aragteen Soomaalida siflabood iyo micnahaas aragteen. Gabadha wareysigeeda koowaadna waxay ku sheegtay ninka inuu naag kale u qabay. So I don't know, ma garanayay. Waxaan raalli ka ahayn oo aan rabin gabadhaa Soomaaliyeed oo arrintaas sheeganayso, dhibaatadaas sheeganayso, inaan dulmiyo raalli kama ihi oo Ilaahay igu ogyahay. Waan jecla xaqeeda inay hesho. Sidaas si lamid ah macallinkan hadduu dhibaato sameynina in la dulmi ma rabi. Bini aadanka waxaa la yidhi sagaal midab buu leeyahay. It's just like chameleon oo horjuulo kaleeto waa. Maalmaha nagu soo fooda waxaa laga yaabaa arrintan hadda micnaha taagan arrin ka bedelan inaan aragno. Kiiskan yuu noqonin kiiska Anfac oo kaleeto le. Waxaa jirtay hadda ka hor kiiska Anfac oo og tihiin. Gabadhaas beri kamal hadday noqoto benaaley ka waran oo waxaan tii la baaro, maxkamadda micnaha go'aan ka soo baxo. Hadda ninkii waxaa la yidhi waa lasoo sidaaya la yidhi, micnaheeda waxaa caddeyn baa lagu waayay, boona banaan ku joogaa. Hay-adda dhaqaalo way haysaa. So marka lawyerka gabadha sheegaysa away? I don't know, ma garanayi. Bal aragno wixii xog ah oo kusoo kordhan, insha Allah Rabbi hadduu ka raali noqdo. Saaxiib yaal, kusoo biiri channelka saa u daawataan muuqaaladan dambe mustaqbalka aan soo wada kuna saabsan arrinta ayada ah.